رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
يا لذة الأوقات في أيامنا،
رمضان فيك عبادة وصيام،
فدموعنا بخدودنا رقراقة
تسقي قلوبا زانها إسلام،
تسقي قلوبا زانها.
Muxaadaradii ciwaankeedii ahaa kayfa naciishu maca alqur'aan alkariim, falyatafadal mashkuuran maajuura in sha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الأخوات في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على توفيقه وإحسانه وامتنانه تبارك وتعالى. الحمد لله الذي بلغنا رمضان، ونسأله تبارك وتعالى أن يوفقنا للعمل الصالح فيه، وأن ينجينا من النار ويدخلنا الجنة، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala, bishii Ramadaan inagu soo simay, ina soo gaadhsiiyey. Waxaana weydiisanaynaa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala inuu ina waafajiyo ka faa'iidaysigeeda, kadibna inuu inaga aqbalo wixii aan la nimid oo khayr iyo camal ah, wixii aan ka gaabinay iyo wixii inaga khaldamayna inuu Ilaahay inaga dhaafo tabaaraka wa tacaala baan weydiisanaynaa. Bishani waa shahru lqur'aan, waa bishii qur'aanka. Ramadaan iyo qur'aanka waxaa ka dhexeeya xidhiidh khaas. Saas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala u doortay in ay noqoto shahru lqur'aan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Qur-aanka aayaadka cadcad ah ee wax inoo kala caddaynaya, xaq iyo baatilka inoo kala qeexaya, jidka wanaagsan inugu toosinaya, inugu hagaya, Allah wuxuu soo dejiyey tabaaraka wa tacaala oo uu doortay bishan Ramadaan. Weliba bishoo dhan ma ahee, habeenka la yidhaahdo Leylat alqadr, innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Leylatu lqadri waa habeen ka mid ah bisha Ramadaan, si khaasana Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo dejiyey qur-aanka kariimka ah. Sidaas daraaddeed ruuxa muslimka ah qur-aanka iyo xidhiidhka uu la leeyahay bisha Ramadaan way ka gedisan tahay bilaha kale. Xidhiidhkaasi waa ka gedisan yahay bilaha kale. Nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam, xadiidka Cabdullaahi bni Cabaas fii saxiixi Albukhaari, Jibriil baa u imaan jiray bisha Ramadaan, markaasuu qur-aanka la darsi jiray. Qur-aanka ayuu nebiga sal alla alay wasalam la mudaarasayn jiray, isla akhrinayeen, isla darsayeen. Bisha Ramadaan iyo qur-aanku marka waa isleeyihi.
Ruuxa muslimka ah ee bisha Ramadaan jooga waxaa la rabaa inuu waqti gooniya siiyo qur-aanka akhriskiisa, isagoo qur-aanku si ahaantiisaba fadli badan oo markaad akhrinayso nebigu wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam dadka qur-aanka akhrinaya waa laba mid: ruux qur-aanka akhriskiisu dhibayo oo tactaclaynaya oo kickicinaya oo ku rafaadsan akhrintiisa, laba ajir buu leeyahay buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Ruuxna qur-aanka si fiican buu u yaqaanaayo waa xifdsan yaho, waa akhrin yaqaanaa, kaasi isaga malaa'igta abraarta ahee qiimaha badan buuba la jirankooda yahay, kuwaasuu ma coodaya. Qur-aanka akhrintiisu waa acmaasha ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu qiimaha badan buu ka mid yahay, khaasatan bisha Ramadaan. Saas daraaddeed baa a'immadii salafka in badanoo ka mid ah qur-aanka bisha Ramadaan khaasatan intaasoo goor bay dhammayn jireen, intaasoo goor bay qur-aanka khatimi jireen. Marka waa in aan qur-aanka la noolaanno oon habeenkii ku tukanno oon maalintii akhrino oo aan dhegaysanno oo aynu wakhti fiican siinno. Qur-aanka kariimka ah Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay akhrintiisa in ajir aada u fara badan laga helayo, akhrinta iyo weliba raacidda labadaba. Utlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbik, kitaabka xagga rabbigaa lagaga soo dejiyey akhri oo raac, tilaawatu lafdin wa tilaawatu macnan, macnahana raac, lafdigana akhri. Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka qaabkaan u akhrinaynaa haddana laynoo tilmaamo waxaa la yidhi warattil ilqur'aana tartiila. Qur-aanka markaad akhrinayso ha eryin, ha dedejinin, qasadkaagu yuusan noqonin qur-aanka dhammee, laakiin qasadkaagu ha noqdo qur-aanka faham. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Allah wuxuu leey waxaan u soo dejinnay inay aayaadkiisa u fiirsadaan, inay aayaadka dhuuxaan, inay aayaadka macnahooda iyo waxay ka hadlayaan fahmaan. Markay fahmaan kadibna waliyatadakara ulul albaab, inta caqligoodu fayow yahay inay markaa kuwaana qaataan oo ku dhaqmaan. Saas daraaddeed ayaa Cabdillaahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhu wa ardaahu iyo saxaabadu waxay dhihi jireen qur-aanka sida gabayga loo dedejiyoo kale, gabayga loo dareeriyoo kale, qur-aanka ha u dareerinina. Qur-aanka cajaa'ibtiisa iyo qisaskiisa iyo xikamkiisa isdultaaga, qalbiga ku dhaqaajiya, inaad noloshiinna wax kaga beddeshaan isku daya. Qaabka qur-aanka loola noolaanayo waa qaabkaas. Carabka wuu akhrin, qalbiguna wuu fahmi, xubnuhuna way dhaqangelinayaan. Saasaa la rabaa. Noloshaada hadduusan qur-aanku wax ka bedelin, akhriska aada carabka ka akhrinaysaay wax ka weyn baa kaa maqan. Sidaas daraaddeed baa saxaabadii nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam qur-aanka markay baranayaan waxay xoogga saari jireen macnaha, ayagoo carab ahaa, luqadoodana qur-aanku ku soo degay, oo bimujarad qur-aanka ayba fahmayeenba, mar alle markay maqlaan ama akhriyaanba way fahmayeen. Haddana maca daalika nebiga sal alla alay wasalam iyo weydiinayeen wixii ka qarsooma, ka daahgala ay weydiinayeen, macnahay baranayeen, wixii markaasi muxuu ay fahmi waayaan. Abu Cabdiraxmaan Asulami taabiciga la yidhahdaa wuxuu leeyahay: xadathana aladiina kaanuu yuqri'uunana alqur'aan Waxay noo sheegeen raggii qur-aankana baray, Cuthmaan ibni Cafaan iyo Cabdullaahi ibni Mascuud iyo saxaabadii nebigu, waxay noo sheegeen in ay nebiga sal alla alay wasalam ka qaadan jireen 10 aayadood. 10 aayadood oo qur-aankaa bay qaadanayaan, waa darsi. 10-ka aayadood baa waxay baranayaan akhrinta, qiraa'ada, waxay baranayaan macnahooda iyo waxay ka hadlayaan iyo xukumka ku jira, waxay ku camalfalayaan oo way practice garaynayaan. Saddexdaa markay isku daraan bay haddana 10 kale qaadanayaan. Sidaasaa qur-aanka ku barannay bay dheheen. Fatacallamna alqur'aana waalcilma waalcamal. Hal mar baa waxaan isla barannay dheheen qur-aankii, cilmigii qur-aanka ku jiray iyo camalfalkiisii iyo practice garayntii, ku dhaqankiisii. Sida saxda waa saas. Haddaad rabto qur-aanka inuu xujo kuu noqdo oo maalinta qiyaamadaa kuu doodo oo Ilaahay kuula hadlo, shafaacadiisana waa la aqbalaya, sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam, alqur'aanu waasiyaamu yashfacaan, qur'aanka iyo soonkuba way shafeecaan maalinta qiyaamada. Soonku wuu imaanayaa, wuxuu leeyahay rabbiyow manactuhu altacaama waasharaab, ilaahayow maalinnimaa waxaan u diiday cuntadii iyo cabbitaankii, fashaficnii fiih, ilaahu ergadiisa iga aqbal. Qur-aankuna waa imaanayaa, markaasuu leeyahay rabbiyow habeenkii baan aniguna hurdada u diiday ee iga aqbal ergadiisa. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam fayushafacaan, labadaba ergadooda waa la aqbalaya. Maalinkaasood u baahan tahay cid kuu hadasha, cid aad maalinkaasi waxaad ugu baahi badan tahay cid kuu hadasho waaye, cid kuu dooda waaye. Ilaan maalinkaasi loo yar ma leh, wakiil kuu hadlaya ma jiro. Yowma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha, naf kasta iyadaa imaan, ayadaana isu hadli, iyadaa isdifaaci, cidina wakiil kama ah, loo yarna ma jiro. Maalinkaasi cid kuu hadasha waad u baahantahay. Qur-aankii iyo hadalkii Ilaahay baa imaanaya, waa kuu hadlaya. Soonkii baa imaanaya, waa kuu doodaya. Ilaahayna doodooda iyo shafaacadooda waa aqbalaya. Laakiin qur-aanka waa markaad xaqiisa siiso, qur-aanka markaad xaqiisa siiso. Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah, saxaabigaad garanaysaan ee axaadiista badan nebiga ka wariyey ee faqiiha ahaa, ee saxaabada raggii aqoonta badnaa ka mid ahaa, Suuratulbaqara 8 sanuu baranayay. 8 sano yuu suuratulbaqara baranayay. Su-aal baad isweydiin kartaa, Cabdullaahi bni Cumar 8 sano muxuu suuratulbaqara ka dhexayey, muxuu ka dhex qabanayay? Annaga carruurteenna suuratulbaqara waxay ku bartaan, waxay ku bartaan bil 2 bilood bay suuratulbaqara kaga baxaan. Cabdullaahi bni Cumar oo caalim ah, saxaabi ah, oo faqiih ah, oo xaafid ah, 8 sano muxuu ka dhex qabanayay? Meesha waxaa kala gedisan innaga barashadeenna iyo iyaga barashadooda. Saxaabadu suuratulbaqara waa suuradda qur-aanka uguna dheer, axkaamta ugu badan qur-aankana ay ku jirta waay. Marka wuxuu la baxayey oo dhuuxayey oo fahmayey suuradda iyo waxay ka hadlayso, axkaamtay ka hadlayso. Annagana keenna weyn iyo keenna yarba dhankaa uma leexanee, waxaanuun xoogga saarnaa inaan qur-aanka lafdigiisa toosinno. Nebiguna waa ka digay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dad waxaa imaan doona qur-aanka lafdigiisa toosin doona sida qoriga leebka loo toosiyoo kale, leebka qorigiisa sida loo toosiyoo kale, laakiin qur-aanka macnihiisii iyo ku dhaqankiisii aan haynin, bal qur-aanka akhrintiisa iyo toosintiisa adduunyo ku raadinaya. Ya waa qaari cod quruxsan oo khatar ah, Yaa laakiin meelahaasuu wax kaga raadsadaa. Dadku waxuu akhriyaa, qur-aankuu akhriya, waxoogaa baa la siiyaa, meelahaasuu tagaa, musaabaqaadkuu ka qayb galaa, waxoogaa buu ka dhufsadaa. Qur-aankaba wuxuu u haystaaba waaba hal irmaanoo muxuu ahay uu maalo waayo. Qur-aankay wax ku raadsadaan, laakiin fahamkiisii iyo dhaqankiisii ma hayaan. Kuwaasoo kale marka inaan noqonno ma aha. Qur-aanka waxaa laga maarmaana markaan la noolaanayno, waxaa ugu muhiimsan marka horeba inaynu macnihiisa ku dadaallo. Seed macnihiisa ugu dadaali karnaa? Innaga haddaan nahay Soomaali nahay, luqadeennu waa luqad cajami ah, luqaddii carabiga ahayd ee qur-aanka ma aha. Haddii dalkan hadda aan joognana luqadiisa ama Sawaaxili ha noqoto ama Ingiriis ha noqotee, kaba sii daranba. Sidaas daraaddeed markaad doonayso inaad qur-aanka macnihiisa hesho, waa inaad tafsiirkiisa akhrisato. Ya inaad hadday isu kaa qabato qur-aanka inaad xifdido ood korka ka qabato iyo inaad tafsiirkiisa fahanto, kee muhiimsan? Ya tafsiirkaa ka muhiimsan. Haddaad labadaba isku heli karto, qur-aanka xaafidna noqon karto, tafsiirka iyo macnahana garan karto, labadaba haddaad isku heli karto waa sida ugu fiican. Hadday labadoodu isu kaa qabsadaan, layskuma doorsan karee, qur-aanka macnihiisa ku dadaal. Saas daraaddeed baa saxaabadii nabigeenna sal alla alay wasalam dadka qur-aanka xifdisan waa ku yaraayeen. Ya yacni ragga qur-aanka xifdisan ma badnayn, laakiin waxay ka sinaayeen fahamka qur-aanka. Macnaha fahamkiisa waa ka sinaayeen, midba inay u gaadhsiisan tahayba qur-aanka waa fahmayeen. Innaga marka waa dhanka kalean ka rognay. Saas daraaddeed qur-aanku wuu kuu dhadhami markaad macnihiisa garanayso, waad macaansan. Ya taraawiixda marka lagu jiro oo dadka qaarkood taagnaan la'yihiin oo kolba lug ku istaagahay oo rafaadsan yahay, haddaad macnaha qur-aanka garanayso, yacni wax weeye wax kastuu ka macaan yahay, kaana adoo gaajaysanoo yacni cunto macaan cab cunahayoo kale, in lagu taabto xataa ma rabtid, in lagu carqaladeeya ma rabtid, maxaa yeele waxbaa kuu dhadhamaya, macaan baa kuu socda. Waa kii saxaabigii xadiidkii Abu Daawuud ay soo saareen, maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebiga sal alla alay wasalam oo socotaa oo intuu duulaan ka soo laabtay socotaa, cadowna laga baqayo inuu ka daba yimaado, ayaa laba ninoo saxaabadii ka mida ayaa waardi noqday. Dadkii ciidankii iyo nebigu waa iska seexdeen, nimankana marka waardiyeynaya jidkii lagu yimid ee lasoo qaaday xaggiisa oo cadow inuu ka yimaado laga baqayo bay waardi noqdeen habeenkii. Iyagoo waardigii ku jira ayaa labadoodii intay wada hadleen baa wax isku qanciyeen, war ma soo wada jeedi karnee, ninba mar ha seexdo, ninna ha soo jeedo, waardiye ha noqdo, ka kalena ha yaro seexdo. Waayahay, mid baa seexday, midna wuu soo jeedaa. Kii soo jeeday waardiyaha ahaa ayaa wuxuu isku qanciyey, war intaad iska fadhin lahayd maad salaad iska geshid, waadoo salaad ku jiya waardiye qabatid. Ilan ruuxu meel laga baqaya hadduu joogo, isagoo salaadda ku jiguu waardiye qaban karaa oo dhaqdhaqaaqi karaa oo dhinacyaha fiirin karaayo, waardiye wey. Marka wuxuu isku qanciyey, war intuu wakhtigu iska kaa dhaafi lahaa maad salaad iska tukatid. Salaaddii buu galay. Marka markuu salaaddii galay, isagoo salaaddii ku jira ayaa cadow baa usoo dhuuntay, nin cadow ah salaadduu ku jiraa, waa ku soo dhowaaday, leeb buu ku dhuftay. Marka dhag leeb buu ka taagay. Saxaabigii meeshii uu dagaalami lahaa oo ordi lahaayoo qayliyi lahaayoo hub raadsan lahaayoo saaxiibkii toosin lahaa muusan samaynine, intuu leebkii iska siibay buu qur-aanka iska sii watay, salaaddiisuu iska sii wataa. Mid labaad buu haddana yuu ku dhuftay, yuu ka taagay. Ismaba lurin, isma dhibin, leebkiibuu iska siibay, salaadduu iska watay. Mid saddexaad buu ka taagay haddana, sidii oo kale uu sameeyey, leebkii intuu iska furay, iska fujiyey ayuu salaaddii iska watay. Ninkii cadowga ahaa waa iska cararay, saaxiibkiibuu marka dambe toosiyey, war balkac. Ninkii hadduu hurdadii ka soo kacay Wuxuu arkay saaxiib ninkii oo intaasoo nabar ku yaallaan oo dhiiggu ka daadanayo. War maxaa kugu dhacay? Se wax kaa noqdeen? War waa lay helay oo intay waxaan oo dhan ku gaadhayeen maxaa ii toosin weyde ama ninka isaga celin weyde? Wuxuu yidhi, ma taqaanaa, war maxaa ku haystay? Wuxuu yidhi, qur'aan macaan baa ii socday buu yidhi. Qur'aankaa macaankaasaan diidanaa buu yidhi inaan iska kala gooyo. U fiirsada, yaa ruux nabar lala dhacahay oo aan dareemaynin uun muxuu macaansanaya? Wax nabarkanoo dhanba uu yacni la xusuusan la'yahay ama la dareemi la'yahay ayuu haystaa. Waxbuu jaqayaa, macaan buu jaqayaa. Soo maalit aaway macaankaasi? Marka macaankaasi seed ku heli kartaa? Macaankaa waxaad ku heli kartaa inaad qur'aanka macnihiisa barato, inaad qur'aanka macnihiisa barato. Markaad akhrinayso dul fadhido qur'aanka kariimka ah, wax kastuu ka macaan yahay. Markaad dhegaysanayso wax kastuu ka macaan yahay. Haddaadan macnaha fahmaynin, sax waa Ilaahay hadalkiisii, saamaynna waa kugu yeelanayaa, qalbigaagana waa gaadhayaa, laakiin markaad macnaha fahmayso waa ka gedisan yahay. Sidaas daraaddeed qur'aankan Ilaahay wuxuu u soo dejiyey in la fahmo, fahamkaas kadibna lagu camal falo. Bishan Ramadaan marka waxaan idinku baraarujinahayaa qur'aanka barashadiisa iyo akhrintiisa aynu dib u muraajacayno, tafsiirkana xoogga ha la saaro. Waana fudud yahay oo ma adka. Haddii aada hoos ka bilowdo oo maalinta ugu horraysa hal aayada qaadato, qul acuudu bas haddaad qaadato, qul waxaad tidhaahdaa acuudu waan magangeli bas. Maalinta xigta hal aayad qaadato, maalinta xigta hal aayad qaadato. Markaad wax yar socoto, meeshii halka aayad ahayd laba aayadood baad qaadan doontaa. Markaad wax yar socoto saddex aayadood baad qaadan doontaa. Markaad wax yar sii socoto afar aayadood baad qaadan doontaa. Markaad wax yar sii socoto beej niskii baad, safxo niskeed baad qaadane. Wax yar markaad socoto safxo kaamilaad qaadane. Wax yar markaad socoto qur'aanka intiisa badanba waad fahmi. Ya inta badan ba adoon xataa laguu marinin baad fahmi, leanna qur-aanku waa isfurfuraya, sooma? Waa isfurfuraya. Sidaas daraaddeed waxaan kula talinayaa inaad halkaa aynu ka bilowno qur-aanka fahamkiisa aynu ku dadaalno insha allahu tacaala. Halkaasaa khayr oo dhan furo u ah. Amaa bisha Ramadaan iyo akhriskiisa, yacni ruux walba iyo tabartiisa iyo qadarkiisa waa intaad awoodi karto, adigoo tartiibinaya oo axkaamta ilaalinaya qur-aanka intaad kari karta dhammee, soo bilow dhammee, khatin dhammee, wahaakada. Leanna sidaasay ahaan jireen salafku ridwaanullaahi calayhim, oo qur-aanka dadaal siyaadaa bay ku bixin jireen. Shaqooyin fara badan oo leeyihi ay lahaan jireen ayay soo xidhxidhi jireen. Xataa duruuso fara badan oy akhrin jireen bay culimmada qaar badani soo joojin jireen. Markaasaa waxay dhihi jireen haada shahru lqur'aan, waa bishii qur-aanka. Ya waa bishii qur-aanka. Inaad akhrinayso, in lagu akhrinayo oo tafsiirkii dhegaysanayso, in aad muxuu ahaayey dhegaysanayso oo qiraa'adiisa dhegaysanayso, leanna dhegaysigu sidoo kale waay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu yidhi Cabdullahi bnu Mascuud, miyaa igu akhri qur-aanka? Markaasuu yidhi, rasuul ilaahayow, oo miyaan kugu akhrini adigoo adiga lagugu soo deji, adaaba lagugu soo dejiyay, seen kugu akhrina? Markaasuu nabigu sal lay sl igu dul akhri, waxaan jeclahay inaan cid kale ka maqle. Suuratu Nisaa buu u bilaabay. Waa waday, waa waday, waa waday, siduu u waday ayuu wuxuu gaadhay muxuu ahaayey aayadda Allah tabaaraka wa tacala uu nabigiisa ku leeyahay, yacni wakadalika jacalna, maxay ahayd aayaddii ahayd? Ya fakayfa ida ji'na min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Aayaddaa markuu soo gaadhay ayaa waxaan fiiriyey buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam. Ya nabigu wuxuu ku yidhi xasbuk, bas buu yidhi, halkaa ku eke. Markaasaa nebiga fiiriyey bay wejigiisa, mise indhahiisa ilmaa ka daadanaysa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yacni waxa weeyaan qur'aankii baa saameeyey, ilaan macnihii buu garanayaaye, wuxuu qur-aanku ka hadlayo ayaa saamayn ku yeeshay.
Sidaas daraaddeed inaad dhegaysato cajaladaha, inaad akhrinta dhegaysato qiraa'ada, inaad adigii akhrinayso, inaad muxuu ahaayey tafsiirkiisa iyo macnihiisa dhegaysanayso, Qur-aanka in lala noolaado. Yacni waxa weeye bishan Ramadaan ee barakaysan ajir iyo khayr weyn iyo wanaag weyn iyo liibaan weyn baa lagu gaadhaya adduun iyo aakharaba. Sababtu maxay tahay? Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aankani sidiisaba waa ku hogaaminaya, waa ku hagaya, waa ku hanuuninaya. Xaggee kugu hanuuninaya? Jidadka la maree bini aadamku maro midka ugu toosan buu kugu hanuuninaya. Jidadka nolosha jidka ugu toosan ee ugu fiican buu kugu hanuuninaya. Xaggee Ilaahay loo maraa? Xaggee janno loo maraa? Cadaab see looga badbaadaa? Adduunka see loo noolaadaa? Nolosha qaabkee u fiican? Dhibka see looga badbaadaa? Dheeftiiyo wanaaggaad rabta see lagu gaadhaa? Qur-aankaa kugu hanuuni, waa ku hagaya, waa ku qabanaya, markaasuu ku hanuuninaya, jidka toosan buu ku tusaya, xumaantii buu kaa qabanaya, qalbigaaguu saamaynaya, noloshaaduu wax ka bedelaya, Ilaahay buu kugu xidhayaa, shayaadiinta iyo wixii shar wadoo dhan buu xirsi xidhkaya oo uu muxuu ahaayey ee kaa qabanaya. Saas daraaddeed ayaa markaan qur-aanka bilaabayno, yani waidaa qara'ta alqur'aana fastacid billah, faidaa qara'ta alqur'aan fastacid billah, Ilaahay baa laga magangeli. Qur-aanku marka waa xirsi xidh wey, yacni xumaantuu xirsi xidhkaya, waa daawo weeye oo jidhkaaga iyo qalbigaagaba daawo weeye, naftaada iyo jidhkaagaba daawo weeye. Ya wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxmat lilmu'miniin. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur. Qur-aanku waa daawo, laabahana waa daaweynaya iyo qalbiga cudurrada ku jira o dhan buu ka saaraya. Amraada shahawaadka iyo shubuhaadka, cudurrada qalbiga galoo dhan waa ka daaweynaya, waa daahirinaya, naftuu daahirinaya. Jidhkana daawuu u yahay oo saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waa kuwii ninka gaalkaa ku daaweeyey. Koox saxaabadii nabigeenna ka mid a sal alla alay wasalam oo socoto safar ah ayaa maalin maalmaha ka mida reer bay soo agdegeen, gaala ayay soo mareen. Markaasay yidhaheen inay martigeliyaan, warna martigeliya, safar maana socotaan. Way ka seexdeen, waxba mayna martigelin, waa ku gaajoodeen. Ayagoo meeshii iska joogoo iska gaajaysan, reerihiina ka seexdeen, ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u soo diray ninkii odaygooda ahaa, ugaaskii reeraha, reerihii meesha deganaa ugaaskooda, odaygoodii unbaa waxaa qaniinay dibqallooc ama hangaralle dheg. Haddii odaygii la qaniinay, way ku tufeen, daaway u raadiyeen, waa kari waayeen. Markaasaa waxay dhn, war martidan meeshan joogtay aynu ka seexannay, waxaa laga yaabaa nin uun wax tufi kara inuu ku jire, bal inoo geeya, iyaga aan wax ka raadinay. Way soo tageen, waa u yimaadeen. War heedhaha, nin baa nalaga qaniinay, nin wax tufi kara ma idinku jiraa? Nin raggii ka midaa yidhi, haa, waa nugu jiraa, waana tufaynaa, laakiin walla inaanaan idiin tufaynin, idinkuna tufayn ilaa aanu nala heshiisaan, waxna siiya. Sababtu maxay tahay? Haddaadna marti gelin lahaydeen oo na soo dhowayn lahaydeen, annaguna waa idin ixsaanka waa idiin samayn lahayn, laakiin haddaad naga seexateen waa idinku tufaynaa, laakiin aan heshiinno, maxaad ogoshiin? War nimayahow, xoola adhi naga qaata. Meeqa? 30 adhi. Haa, sax. Wuu raacay marka, faatixadu 7 goor ku akhri. Ninkii hadduuba qur-aankii ku akhriyay, faatixadii ku akhriyeyba, waxaad moodaaba in xadhig ku xidhnaa in laga furay baad mooddaa. Markiiba waa bogsood. Xayntoodii adhiga ahayd bay iska soo kaxaysteen. Nebigay u yimaadeen sal alla alay wasalam, iyadoo rag ka mid a iyaga ka mid a arrintii uu qoonsaday oo yidhaahdeen, war ma Ilaahay qur-aankiisaad wax ku qaadanaysaan? Yaa rag baa diiday arrintii, ka biyo diiday. Nebigaa loo yimi sal alla alay wasalam. Markaasaa nebiga sal alla alay waslam markay u sheegeen, rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam, ina axaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaabullah. Waxaad ujuuro ku qaadataan waxaa ugu mudan Ilaahay kitaabkiisa. Haddaad kitaab alle wax ku daaweyseen ood wax ku hesheen, meeshii wax lagu heli lahaaba halkaasaa u fiican. Soo maartaan? Marka jidhkii baa lagu daaweynaya, cudurradii jidhka gelaya, yacni sixirkii, cudurrada khatarta ah, kansarka, in isha, jinka, ee muxuu ahaayey, cudurradaasoo dhan daawooye. Marka jidhkaagiina waa daaweynaya qur-aanku, qalbigaagii iyo naftaadiina waa daaweynayaa. Soo ma? Ilan waa hadalkii rabbigeen tabaaraka wa tacala macaan badan. Sidaas daraaddeed Ramadaankan Inaynu saamiga ugu weyn ka qaadanno Qur-aanka Kariimka, akhrintiisa, fahamkiisa, la noolaanshihiisa, waa arrin laga maarmaan ah si Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala wax weyn aan uga helno. Bishan barakaysanna khasnadeeda wax weyn ay inoogu gasho biidn illahi tabaaraka wa tacaala, Qur'aankuna uu xujo inoogu noqdo. Alqur'aanu xujatun laka aw calayk. Qur'aanku ama aduu xujo kugu yahay ama aduu xujo kuu yahay. Goormuu xujo kuu yahay? Markaad barato, ku dhaqanto, ku camalfasho, qadariso, weynayso, aduu xujo kuu yahay, aduu kuu doodaya. Laakiin Qur-aanka markaad dayacdo, isaga jeedsato, aadan danaynin, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya adduun iyo aakharaba noloshaa lagugu xidhiiriyaya. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ruuxii Qur-aanka ka jeedsaday oo aan danaynin, Alla wuxuu leeya waxaan noolaynaynaa nolol cidhiidhi ah, nolol cidhiidhi ah, kadeed ah oo nakid ah, rafaad baan noolaynayna. Bimacnaa waxa weye nolol raaxa leh oo macaan oo deganaansho leh ma helayo. Qabriga markuu galana waa lagu cidhiidhi, waa nolol cidhiidhi ah. Aakhare hadduu tagana oo la soo saarana isagoo indhala baa la keeniya. Markaasuu doodaya, wuxuu le Rabbiyow, maxaa indhala'aan la ii keenay? Indhaa baan lahaan jiray ya. Markaasaa la leeyahay aayaadkaygii baa kuu yimid, markaasaad isaga tagtood halmaantay, adigana naartaa lagaaga tegayaa waay, khalaas. Saas daraaddeed cidhiidhi adduunyo iyo cidhiidhi aakharo waa Qur'aanka inaad ka jeesato. Qur-aanka waxaan soo tilmaannay inuu xirsi xidh yahay. Haddaad ka baxdo waa xero lagu jiro waay, waa xayndaab aad ku jirto, shar badan baa lagaaga ilaalinaya. Xeradaa haddaad ka dhex baxdo balaayaa ku qaadanaysa. Waman yacshu can dikri araxmaan nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin wainahum layasuduunahum can asabiili wayaxsabuuna anahum muhtaduun. Ruuxii Qur-aanka isaga jeeso, iska indhatira oo aan danaynin, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala waxaan u qadaraynaa oo lagu lamaaninayaa shaytaan. Shaytaan baa ku faraqsan oo dhinaca kaa geli oo ku eryan oo ku kaxaysan. Muxuu kugu samaynayaa? Waa ku luminayaa adoo moodaya inaad hanuunsan tahay, adoo isla quman buu ku luminayaa. Marka waxa weye waa xirsi xidh. Qur'aanku qalbiguu dejiyaa, Qur'aanku qalbiguu dejiyaa. Ya sida Ilaahay Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay, quluubtu waxay ku degto waa Ilahay dikrigiisa, dikriguna Qur-aankaa u horreeya. Sidaas daraaddeed kitaabkaa Ilaahay inoo dooray, inoo soo dejiyey, inoo ilaaliyey, innagoo nebigeenna sal alla alay wasalam xilligii la soo saaray ka joogna 1400 iyo ziyaado sano ayaa kitaabkaasi Ilaahay inoo xifdiyey. Hal xarafa lagama bedelin, waxba laguma darsanin, waxba lagama dhimin. Sida kutubtii kaleoo kale ma aha, Towreed iyo Injiil oo kale ma aha. Ilaahay baa ilaaliyey. Waxyaabaha Ilaahay ku ilaaliyeyna waxaa ka mid ah laabta muslimiintuu ku jiraa. Maanta haddii masaaxifta adduunka yaalloo dhan la wada gubo, yaa oo iyaga dhanba la waayo, Qur-aanku ma lumayo. Muxuu lumi waayey? Ilmaheenna yarkee 7 jirka baa xifdisa. Ya waa miise khaasa Qur-aanka ku ah. Towreed wax xifdisan ma arkaysid, bal hal beej oo Towreed ka mid a nin xifdisan inaad hesho ma fududa. Hal beej oo Towreed Injiil ka mid ah ruux xifdisan inaad hesho ma fududa. Laakiin Qur-aanka Kariimka bixuruufihi, bialfaadihi, bisakanaatihi, biwaslihi wa qaطcihi, kulli waa la xifdisan yahay. Ilmaha yarkee 10 jirkaa baa ku qabanaya haddaad wax ka qalato. Ya saas daraaddeed waa nicmo Rabbi tabaaraka wa tacaala ina siiyey, diintaa Ilahay inoo xifdiyey, inagu hanuuniyey, ina siiyey. Qur-aanka aan mudnaantiisa siino insha Allahu tacaala. Mar kalean ku celinayaa, haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, Qur-aanka Kariimka ah dadaal baan siinaa, oo Soomaalidu waa dadka Qur-aanka ugu akhris badan bay ku jiraan. Masaajidooda markaad aragto masaaxif baa ka buuxda. Ruuxaan Qur-aanka kitaabka ka akhrin karin waa ku yaryahay. Waa miise aada u qiimo badan waay. Laakiin dhibaatadeennu xufaadda Qur-aanka xifdisanna adduunka dadka ugu sitaan ka midna. Adduunka markaad hadda Ramadaan oo kale marto, meelaha badankooda waxaa tujinaya Soomaali baa tujinaysa, dhalinyaro Soomaaliyaa tujinaysa. Laakiin ceebteennu maxay noqotay? Ceebteennu waxay noqotay markii lagu yidhaahdo walcasri balfasr, ya inaa acdaynaa maxaa laga wadaa? Ya bari buu aadaya markaa, khalaas.
Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay, haddaynu nahay Soomaali, haddaynu nahay, Qur-aanka sax waa ku dadaalaa lafdigiisa iyo akhriskiisa, laakiin dhanka kale mudnaantaa ka weyn aynu siino insha Allahu tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka barakaadkiisa iyo khayraadkiisa Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna siiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala kuwa u shafeeca haynagu daro. Ahalkii Ilaahay waa ahlulqur'aan, waana khaasada Alle tabaaraka wa tacaala, kuwa Allah inagu daro. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala jannadiisa haynagu geeya, cadaabkana Allah inaga badbaadiyo. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekh Maxamed, jazahu Allah khayr aljazaa. Annagana waxaa Ilaah weydiinaynaa insha Allahu inuu miisaankiisa xasanaadka u saaro kelimadaha qiimaha badan. Annaga Ilaah nagu anfaco subxaanahu wa tacaala. Waxaa insha Allahu sheekh aan kaga faa'iidaysanaa fursadan su-aala inaan weydiino, khaas ahaan kuwa mowduuca khuseeyaan. Su-aasha koowaad waxay leeyahay: Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku weydiinayaa aniga oo fasax ku jira ee masaajidka ma soo geli karaa haddii aan muxaadaro ama cashar u soo aadayo?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Fasaxa waxaan u fahmay bimacnaa caadadii baan u fahmay. Masalada gabadha iyadoo caado qabto ma fadhiisan kartaa masaajidka waa masale khilaafiya ah. Culimmada muslimiintuna salafan wa khalafan ku kala aragti bedelan yihiin. Waxaana ila xoog badan inta akhriskayga, wallahu aclam, in ay bannaan tahay in ay masaajidka gasho oy fadhiisato haddii ayna markaasi masaajidka wax wasakha gaadhaysa ayna jirin, way fadhiisan kartaa, maxaa yeelay wax daliil cad oo diidaya lama hayo. Bal waxaa jira xadiidka Bukhaariga ay soo saareen, masaajidka Nebiga sal alla alay wasalam waxaa dhex deganaan jirtay gabadh masaajidkana nadiifisa oo hagaajisa, masaajidka dhexdiisana seexatoo qol yar ku lahayd, meel yaray ku lahaydoy barido. Gabadha iyada ah dabcan dumar bay ahayd, inay caadoonaysana waa sida caadiga ah, inay caado lahaan jirtay, caado leedahay waa sida dumarku yihiin, waana arrinta Ilaahay gabdhihii Aadam dhalay oo dhan uu Ilaahay korkooda ku qoray, sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam. Marka masaajidkay deganayd, lama dhihin xilligaad caadada qabto masaajidka ka tag, meel kale raadsan lama dhihin, masaajidkayna dhex deganayd. Waa gabadhii markay dhimatay saxaabadu iska aaseen iyagoo nebiga u sheegin sal alla alay wasalam. Nebigu tabay oo uu yidhi, war aaway gabadhii madoobeyd ee masaajidka nadiifin jirtay? Gabadhii masaajidka nadiifin jirtay aaway? Waxay dheheen, Rasuul Ilaahay, way dhimato, waan aasnay. Oo maxaad ii ogeysiin weydeen? Way iska fududaysteen arrinkeeda. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam tegey, qabrigeedii buu tegey, halkaasuu salaatuljanaaze nebigu ku tukaday sal alla alay wasalam iyadoo qabriga ku jirta gabadhaasee ah. Marka a'immadu waxay u deliishanayaan xadiidkaas in dumarka iyagoo caado qaba masaajidka ay geli karaan ayay u deliishanayaan. Mas'aladaasi wax cad oo reebaya oo ku cadi ma jiro, waxa ku soo arooray ama waa daciif ama ma ahee macnihiisaan ku caddayn. Sidaasaana keentay inay culimmadu isku khilaafaan, waxaana ila xoog badan inay u bannaan tahay oona dhib lahayn, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Su-aashan sheekh waxay leedahay gabadhan: Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sheekh, haddii aan akhrinahayo Qur-aanka kor aan u akhrinahayo, waqti dheer ayay igu qaadanaysaa inaan hal jus akhriyo. Haddaan hoos u akhriyo ama niyadda ka akhriyana, 2 saac ayaan 6 jus ku akhrini karaa. Marka ajirka maan heli karaa?
Horta akhrinta waxaa la yidhaahdaa inaad carabka iyo bishimaha ka akhrido. Qalbiga wax laga akhriyey akhris maaha. Markaa kadib ama codkaaga kor u qaad ama hoos u dhig, laakiin waa inuu yahay akhris bishimaha iyo carabku akhrinayaan.
Weliba haddii lagaa agdhow yahay oo dad kale oo qur-aan akhrisanaya ama tukanaya kaa agdhow yihiin, qur-aanka inaad kor u qaaddo markaa sax ma ahaba. Oo nabigeenna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, qaarkiin qaarka kale yaysan qur-aanka kor ugu qaadin, laanna dadka qur-aanka akhrisanaya ama tukanaya markaad qur-aan kor ugu qaaddo waxoogaa waa qasmayaan, tashwiish baa galaya, soo ma? Marka haddaad hoos u akhrisato dhib ma leh, haddaad kor u akhrisato markaa cid kale aadan ku dhibayninna dhib ma leh. Wabtaqi bayna dalika sabiilan, waay si dhexdhexaada. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr aljazaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, Allah ku xifdiyo. Maxaa laga qabaa haddii qur-aanka laba beri wax ka yar lagu dhameeyo? Aayaddan maxay tahay si micnaheedu? Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan. Maxaafid qur-aanka aan salaatuleylka tukanin miyaa?
Su-aasha hore, xadiid baa jira culimmada qaarkood ay sugayaan oo nebigu leeyahay sal alla alay wasalam, ruuxii qur-aanka ku akhriyey 3 beri ka yar ma uusan fahmin. Ruuxii qur-aanka ku dhammeeyey 3 beri ka yar ma uusan fahmin. Bimacnaa akhrinta uu akhriyey waa akhris deg deg ah oo macnaha uusan dhuuxin oo uu qur-aankii uu yani wax dareeriyey waa. Marka dareeriska noocaas oo kale a ma fiicna. Yani waxa weye waxaa fiican si degan macnahana aad taargadgaraynayso, saan horeba usoo sheegnay, macnaha taargadgaree, mudnaanta sii, dhammeedu yayna muhiimadaada noqonin, dhammeedu yayna muhiimadaada noqonin, laakiin muhiimaddu ha noqoto in aad macnaha iyo fahamka xoogga saarto. Taa waa midda. Inkastoo aathaar fara badan salafkii ay ka sugan yihiin oo hal habeen qur-aanka qaar ku dhammayn jireen, laga yaabo inay ka badan way jiraan, laakiin waxa fiican qur-aanka in la tartiibiyo. Dadkuna carabka waa ku kala gedisan yihiin, yani wax weeyaan waa kala carab fudud yihiin. Dad carab fudud baa jira oo iyagoo ilaalinaya axkaamtii tartiibna u akhrinaya carabkoodu fudud yahay. Dadka qaar waa carab culus yihiin. Adiga waxa weeyaan yani ruuxba qiyaastiisa iyo qadarkiisa. Su-aasha labaad oo ah maxayd?
Watlu calayhim aayat.
Aayadda watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina, ee lagama wado ruux ka tegey ee taraawiixda iyo salaatuleylka ka tegey. Qiso waxay ka hadlaysaa nin Ilaahay uu aayaadkiisa siiyey, diinta bartay, fansalakha minha, markaasuu ka dhex siibtay, waa ka dhex baxay. Yacni diintii waa yaqaanaa, laakiin dhaqankii buu ka tegey. Fa atbacahu shaytaanu, markaasuu shaydaan baa raacay, shaydaan baa dabagalay. Fa kaana min alghaawiin, kuwa lumay buu ka mid noqday. Marka yacni ruux culimo ahaayoo diinta yaqaanay oo dhaqankii ka tegey yaa laga hadlayaa. Waa midkaan nidhaahno, waxaan nidhaahnaa kitaab xoor, soo ma, iyo janno kabood. Janno kabood iyo kitaab xoor iyo baan dhahnaa. Waa qolyahaasuu ka hadlaya aayaddu ka hadlaysa. Amaa salaadda habeenkii oo laga tagaay, salaaddu asal ahaan waa sunno, laakiin waa sunno la sameeyo midda ugu fadli badan waayo. Salaadda waajibkaa marka laga soo tago, salaad sunno ah waxaa ugu fadli badan salaadda habeenkii la tukado oo salaatuleylka. Sidaas daraaddeed waa inuu ruuxu uu yacni tukado qur-aanka wuxuun ka mid a uu ku tukado macnaha. Yani waa tii suurat lmuzammil aakhirkeeda, ya faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Nabigeennuna sal alla alay wasalam yacni wuxuu yidhi xadiidkiisa, wuxuu rasuulku yihi sal alla alay wasalam, salaanta faafiya, dadka baahanna quudiya, habeenkii markay dadku hurdaanna tukada, jannadaad gelaysaan idinkoo bad qaba, idinkoo nabad qaba oo naar marin ayaad jannada toos u gelaysaa. Salaadda habeenkii marka waa salaadda Ilaahay mu'miniinta ku tilmaamayo, tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Waa salaadda leylkii waa. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, waa salaatuleylkii waa. Marka salaadda habeenku waa salaad sunna aada u qiimo badan, ruuxu inuu ilaaliyaa fiican. Ramadaan keliyana kuma eka, xataa xilliyada kale.
Haddii aad isleedahay xataa ma soo kici kartid habeenkii, ma soo kacaysa haddaad istidhaahdo, salaadda cishaha markaad tukato, labada ragcadood ee sunnahana aad tukato, khalaas, saddexda ragcadood ee habeen salaatuleylkaana raaci, soo maarat, 5 raaci, 7 raaci. Waa midii nebigu kula tilmaamay sal alla alay wasalam ninkii la jiray ee muxuu ahaayey Abu Hurayra, khaliilkaygii wuxuu igula dardaarmay buu yidhi, ya intaada seexanin witirkaaga tuko. Waa ruuxa isle ma soo kici karta, saasaa fiican, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr jazaa. Laba su-aal oo isku macno dhow. Ta koowaad waxay leedahay: asalaamu calaykum, waxaa qalbigayga kusoo dhaco gaalnimo, ee maxaa ka dhihi lahayd sheekhow? Mid kale oo u macno waxay tahay: sidee looga bixi karaa stress ama buuqa madaxa maskaxda kaaga furan, isla sheekeysiga iyo hadalka badan?
Qalbigaaga waxaa ku soo dhacdhacaya ee gaalnimada ah, waswaaska ah, waa midda nebigu sal alla alay wasalam saxaabadu ay u sheegeen. Waxay dhaheen rasuulka ilaahi, qalbiganaga waxaa ku soo dhacaya waxaanaan ku hadli karin, yaa wax aada u weyn oon afkanaga soo mari karin baa qalbiganaga ku soo dhacdhacaya, yaa maxaan samaynaa? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, oo ma hesheen? Haa. Wuxuu yidhi waa sariixu liimaan, waa iimaan badhaxla waay, waa iimaan sax ah. See iimaan ku yahay? Wuxuu iimaan ku yahay waxaan qalbigaaga wax ku soo rirridaya waa shaytaan, laakiin wuxuu ku guulaysan la'yahay inuu gaalnimadii afkaaga ka soo saaro ama qalbigaaguba go'aansado ama xubnahaagu sameeyaan, wuu ku guulaysan la'yahay. Maxaa diidan? Iimaankii baa diidan, soo ma? Waxa qalbigaaga ku soo dhacaya inaad ku hadasho maxaa kaa hortaagan? Iimaanka qalbiga ku jiraa diidan oo la dagaalamaya shaytaanka warkiisa la dagaalamaya. Saas daraaddeed dhankaas, dhanka labaadii waxa weeyaan nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, shaytaan baa idiin imaanaya, markaasuu ku leeyahay yaa ku abuuray dhulka, yaa abuuray samada, yaa abuuray kan, yaa abuuray Allah. Markaad tidhaahdo yuu marka ugu dambaysa wuxuu ku leeyahay oo alla laftiisa yaa abuuray. Soo maarat? Halkaa markuu idin gaadhsiiyo warka xidha, la dagaalama, waxaadna tidhaahdaa aamantu billaah, ashahaado ilaahay baan rumeeyey dheh, soo ma? Ilaahay baan rumeeyey. Marka waa wax jira inta uuna carabkaaga ku dhawaaqin oo afkaaga uusan ka soo bixin ama xubin ahaan aad xubnaha aadan ka samayninna laguu qaban maayo. Oo nabigeenna wuxu uhi sal lla alay wasalam, ilaahay ummaddayda wuxuu u dhaafay waxay nafteedu ku sheekaysanayso haddayna ku hadlin ama samaynin. Wadalika min fadli rabbina tabaaraka wa tacala, ilahay fadligiisa waay, laanna waxaan kari karna maba ahaba, soo ma? Haddii maanta lagu yidhahdo waxaa qalbigaa ku soo dhacaya cadaab baad ku geli, oo iskamaba celin karay allow, ya maamanaab celin karaba, waxaan balaayaa wadatee, ya qalbigaygii baa la maamulanaya, anigina iskama celin karo. Waa inaan marka la dagaalanto, hana u qaadanin. Waa dhib, yani dadka qaar buu runtii waswaas ku noqdaayo intuu ka faa'iidaysto buu khatar geliya. Shalaytadan nin baa ii yimid, yani wax way wadaadahoo yani uu aad u gaadhs yani dhibaato u geystay oo leh runtii tawxiidka in lay qabtaan rabaa. Waa nin wadaadoo culimo ah oo daaci ah, ya heer wuxuu gaadhsiiyey uu ku qanciyo gaal baata. Markaasuu leeyahay sheekh tawxiidka ii qabo. War maxaan tawxiidka kugu qabtaa, soo hebelkii mati sheekh ahaa? Ya marka ninkaa cadowga inoo ah baa waxaasoo dhan ka socdaan. Waa in marka aad la dagaalanto ood ilaahay ka magan gasho. Waimaa yansaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billaah, ilaahay magangal, ilaahay ku carar. Adkaar iyo waxaa jira xirsi xidh fara badan oo nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam oo lagaga xirsi xidho, kuwaa isticmaal. Waxaa ka mid a suuradda u dambaysa qur-aanka, ya qul acuudu birabbi innaas, maxay ka hadlaysa? Qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas, min shari alwaswaas. Waa isaga sharkiisaan ilaahu magankaaga ahay. Marka qaabab laysaga celiyaa jiro loola dagaalamo, taa inaad samayso insha allahu tacaala. Ama stresska iyo isla hadalku isagana shaytaan buu ka soo jeedaa, isagaa ku qasaya, isagaa been kuu sheegaya, isagaa ku waswaasinaya.
Diinta inuu kaa saaruu ku rabaa, inuu diinta kugu cusleeyuu rabaa, soo maaragti, adduunkaagii inuu kharibuu rabaa, inuu kuwaaluu rabaa. Ayadana daawo waxaa u ah Ilaahay cibaadadiisa. Yaa marar badan dembi baa keenay inaad toobad keento, inaad Ilaahay cibaadadiisa ku mitido, Qur-aanka inaad akhrisato, inaad Allaha cadamadiisa iyo kownkiisa ka fikirto, in aad muxuu ahaayey qalbigaaga dejisood ku qanciso Ilaahay tabaaraka wa tacaala qadihiisa iyo qadarkiisa, in muxuu ahaayey aadan israacinin oo waswaaskan iyo stresska iyo isla hadalka inaad iska xidhood la dagaalanto, waxyaalahaasoo dhan oo inaad qaadato tillaabooyin ay kaaga baahan tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Su-aasha kale, الشيخ حفظك الله وحياك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيخ، أريد أن أحفظ القرآن حفظا بليغا بالتثبت واليقين وبدون نسيان، ماذا توصيني؟
Qur-aanka inaad xifdido adiga iyo innagaba dhammaanteen Allah inoo fududeeyo, laakiin qur-aanka xifdintiisa waxaa ka muhiimsan hayntiisa. Way fududahay in la xifdiyo, laakiin in la hayo ousan kaa fakanin baa yaa dhib badan. Nebiguna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, qur-aanku waa ka fakasho badan yahay ee geela, yacni geela dabran, geelu waa fakadaa, sida uu u fakado qur-aankaa ka fakasho badan. Qur-aanka marka wuxuu u baahan yahay mucaahada, ka warhayn, akhrin, mudaakarayn, ku celcelin. Yaa wuxuu u baahan yahay habeenkii oo kale inaad ku tukato. Siyaabaha ugu fiican ee qur-aanka lagu hayn karay ka mid ama xifdigiisa kugu sahlanaan karo. Waxaa ka mid a taan soo sheegaynoo kale, macnaha haddaad barato qur-aanka xifdigiisa waa waxyaalaha kuu ilaalin bay ka mid tahay. Hadda aayadda la yidhaahdo muxuu ahaayey qur-aanka aayadaha ugu adag bay ka mid tahay, isku noqnoqonaysa oo suuratu nisaa ku jirto oo inta badan dadku ku khaldamaan. Ya walakum nisfu maa taraka aswaajukum, haddaad macnaha taqaano isaga kaa qasbi mayso, laanna waa lakum iyo lahunna iyo rag iyo dumar iyo wax la qaybinayo waayo. Haddaad macnihii garanayso marka meesha macnaha laga hadlaya aad garanay, laakiin haddaadan macnihii garanaynin way kaa qasbi. Marka macnaha wuxuu kuu sahlayaa qur-aanka xifdintiisa iyo hayntiisuu kuu sahlaya. Waxyaalaha kuu sahlaya waxaa ka mid a qur-aanka xifdintiisa iyo hayntiisa inaad mar walba aad xilli kooban qur-aanka inaad ku dhammayso isku daydo. Yacni leanna mar walba oo aad ka maqnaato waa indiraasaya, waa baaba'aya, qalbigaaga waa ka sii tirmaya. Mar walba oo aad cusboonaysiisana, boodhka ka jaftana, waad haynaysaayoo qalbigaaga waa ku sugnaanaya. Asbaaba noocaasoo kale abaa kugu kaalmayn kara. Waxaa ka mid a qur-aanka markaad xifdinaysoo kale, waxay ku taliyaan culimmadu xifdiga hore ee qur-aanka xifdinaysa hal misxaf isticmaal, hal noocoo misxafka ka mid isticmaal. Masaaxiif kala gedisan oo meeshay aayaddu ku qoran tahay kala duwan tahay haddaad isdhahdo waa ka xifdinaysaa, maskaxdaadu waa qasmaysaa. Laakiin hal misxaf haddaad iltisaamto, maskaxdu waxay isla qabanaysaa hal mar safxadii iyo aayaddu meeshii kaga taallay, soo ma? Yaani aayadda markaad kor ka akhrinayso misxafkii isagoo ku hor yaalloo kaluu noqonaya, soo ma? Aayaddaasi safxa ka bilaabatay, dhexday kaga jirtaa, maskaxdu sidii bay u koobiyeysa, waa sidii koobiyo kale waay. Haddaad marka masaaxiif fara badan ka akhrido, maskaxdii marka waa wareereysaa. Masaaxiif fara badan waxay ku anfacayaan markaad xifdi mutqan ah, xifdi aad sugtay markaad xifdido, masaaxiiftan kala gedisan marka dhib kuu geysan mayso. Laakiin markaad cusub tahay hal misxaf inaad iltisaamtaa fiican. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr aljazaa. Laba su-aal oo isku macnaa. Sheekh, haddaadan qur-aanka oo dhan aadan aqoonin, aada akhriso ama xifdiso intaad aqaanto soo caadi ma aha? Tan waxaa la socda labaad, sheekh inoo soo duceeyey qur-aanka in Ilaahay ii fududeeyo. Allah ku barakeeyo.
Allah inoo wada fududeeyo qur-aanka barashadiisa, fahamkiisa iyo ku camalfalkiisa. Midda labaad, qur-aanka in la wada xifdiyo dhammaantii ama kulligii aada wada barata laazim maaha. Haddaad qayb ka mida taqaano, qaybtaas unbaad akhrin, ku tukan, ku cibaadaysan, inaad fahamta isku day, laakiin kulli inaad wada barato waa sida fiican. Haddaad marka qayb taqaano, qaybtaa taqaano akhri, intaa ku celceli. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr jazaa.
Sheekh, dadka qur-aanka dadka ku tufo ee jinka adeegsado xaaladooda ka waran iyo dadka aaminayo?
Arrintaasi waa sheeko waayahan inagu cusub waaye. Yaa waagii hore jinkan iyo balaayadan iyo waxaan waxaa uun samayn jiray wadaadadii ee muxuu ahaayey ku shaqaysan jiray oo qaar jimanka isticmaala, qaar sixirka isticmaala, qaar kitaabta fura, ee kuwa muxuu ahay dhulka xariiqa, kuwa xidigaha fiiriya, wax noocaasaa ku shaqaysan jiray. Dacwadu markay soo baxdo dadkii wax fahmeen, wixii waa laga tegey. Laakiin qolaa intay jiiro u soo galeen bay bahalkiioo farsamaysan bay inoo keeneen. Qolyahan meelaha u furtay ama shaqada ka dhigtay kulligood ma wada dhahayo, laakiin qaar badanoo ka mida qaabka ay wax u samaynayaan ma waafaqsano shareecada. Yahay iyo inuu gaal yahay isagoon baa kuu sheegtay. Xaggeedse ka haysaa jin baa la isticmaali karaa? Yaa qaar iyaga ka mid ah dadka waxay ku baabi'inhayaan waxay mudaawaad ku magacaabaan oo dhooska laga qaadanayo iyo qiyaasta laga qaadanayo iyo kulli ayna garanaynin ayay dadka siinayaan. Markaasay qaar badan ku dhimanayaan, qaar cudurray ka sii qaadayaan. War adiga goormaad dhakhtar noqotay? Dhakhtar daawooyinka qoro goormaad noqotay? Waxaan aqoon waaye, waa la soo bartaa, madaaris baa looga soo baxaa, jaamacadaa looga soo baxaa. Ya xaggeed ku aragtay wiil xerow ahayoo ama macallin qur-aan ahaa oo uun siduu u ordahay uun dhakhtar noqday oo meel u furantoo daawooyinka bixinayo? Markaasuu wuxuu ku leeyay waa mudaawaad, tii dhakhtarkoo kale maaha. Khatar waaye waxyaalaha noocaas oo kale. Waxaa ka mid a waxyaalaha khatarta ah ee ay la samaynayo, waxaa ka mid ah in inta dadka wax lagu akhriyo ama wax la siiyo, markay hadlaan hadalkoodii in la soo qaado, run loo qaatoo la faafiyo oo la yidhaahdo haa waa lagaa dhex hadlay. Maxaa iga dhex hadlay? Heblaa ku sixirtay. Haa, ma heblaa isixirtay? Munaafaqadda weligeedba waa ishaynay, khalaas. Islaantii lagu yidhaahdo haa waa lagu sixir, waa lagaa dhex hadlay, waa lagu sixray, oo yaa isixray? Tii lagula qabay baa ku sixirtay. Haa, khalaas. Fasaad iyo dhib iyo ummaddoo laysku diray iyo war been ah. War waxaan meesha ka dhex hadlayahay yaa kugu yidhi warkiisa waa la qaataayo waa la rumaystaa, ummaddaa loo sheegaa? Ya soo Ilaahay ma dhihin in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu? Faasiq warkiisa lama qaato. Inuu shaydaan yahaa dhici karto oo ruuxan soo dhex galay oo ka dhex hadlaya. Shaydaankii bannaanka dadka inuu fasaadiyo. Nebigu uri sal lla lay slam, shaydaan wuxuu ka quustay in jasiiratul carab lagu caabudo, laakiin bitaxriishi baynahum, laakiin inuu isku diro dadka yuu shaqo ka dhigtay. Ciidamadiisuu soo diraa, waa odayga weyne Ibliis, ciidamadiisuu subaxdii soo kala diraa, midka reer dumiya oo dadka isku dira baa biladgeesiga la siiyaa. Ninkii markuu si kale wuxuu Ibliis ahaa, shaydaan ahaa, baa ruuxan ayar soo dhex galay. Wadaadkan miskiinka ee wax akhrinayaa loo socdaa. Marka waxbuu ku akhriyey, war buu sheegay, isagii baa hadlahay. Markaasuu wuxuu leeyahay haa waxaan nahay halkaasaan ka nimid, quruubaanu nahay, waana la soo diray. Yaa idin soo diray? Haa, islaantaadii baa na soo dirtay. Waa wadaadkii. Islaantaydii baa idin soo dirtay? Islaantii baa soo dirtay. Haa, oo iyadaa is sixirtay. Haa, islaantaadii baa ku sixirtay. Ninkii shaydaana muxuu rabaa? Inuu guriga dumiye, soo maa? Wadaadkanaa farriintii qaadaya marka. Markaasuu leeyahay ma maqashay? Haa, waa lagaa dhex hadlay. Oo maxaa iga dhex hadlay? Waxaa kaa dhex hadlay naagtaadii baa kaa dhex hashay. Oo maxay tidhi? Waxay sheegtay inay ku sixirtay. Naagteedi baa sixirtay. Haa, balaayo Allah ku ridee, saddexdeedii bay qabtaa. Naag sixirtay seenu haysanahay? Khalaas, ninkan biladiisii waa la siiyey, guushiina waa gaadhay. Yuu isticmaalay? Wuxuu isticmaalay wadaadkan wax tufaay. Soo ma arka?
Labuu isku dirahayaa, guri buu duminahayaa, ummaddii buu iska hor keenahayaa, calashaanin wararkaasi waxba ka jirin ee uu dadka ka qaadahayo ee uusan hubsanaynin, waxa yidhi uusan garanaynin ayuu ummaddii isugu dirahaya. Fasaad weyn baa ka dhacay, dad baa ku kala tegey, reeraa ku kala guuray, guryaha ku burburay. War waxaasi waxaa galay wax weeyaan dad diinteeduna ku yar tahay, risqi iyo uun muxuu ahay iimaan la'aantu meesha ka gashay, fasaad badan baa ka dhashay. Waxaa la yaab leh dumarkii, bal ragga u kaadiye, dumarkii kulli maxaa jin iyo il ku wada riday? Meelaha qur-aanka lagu akhriyo waxaad arkaysaa waxunbaa kusii dareerahaya, waxunbaa ka soo dareerahaya, war fara badana ya wax badan oo waxaa ka mida waxba kama jiro. Saas daraaddeed waxyaalaha noocaas oo kale aad ha looga taxadaro. Qur-aanka adigu isku akhri, qur-aanka adigu isku akhri. Maxaa diiday qur-aanka inaad isku akhri? Nebigu sal ly sl waa isku tufi jiray. Rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu yahuudigu sixray, yahuudigu markuu sixray, qul acuudu birabbi lfalaq iyo birabbi naas baa lagu soo dejiyey, isku akhri baa la yidhi, waa lagu akhriyey. Soo saas ma isagaa isku akhriyey, waa caafimaaday nebigu sal lla alay waslam. Sax, ruux walaalkaa igu tuf waad dhihi karta, waa kugu tufi karaa, laakiin wixii in laga badbadiyo oo khuraafaad la geliyo oo jin la isticmaalo oo ummadda la isku diro oo aafaad laga ratibo oo halkaa wax laga raadiyo oo daawooyin ummadda ku baaba'aysa loo qoroon la garanaynin loo qoraayay, waxaasoo fasaadaa ku jira. Masaladaasi marka xaddeedii way dhaaftaye aad ha looga taxadaro. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Su-aalahan waan soo gabagabeyneynaa. Sheekh, su-aasha waxay leedahay: ida istacmalat ilmar'at maa yaqtacu dama alxayd wannifaas fi shahri ramadaan fama alxukmu? Mid kale oo isu eg waxay leedahay: Ida istacmalat ilmar'a maa yaqtacu dama alxayd wannifaas fi shahri ramadaan, haddii gabadhu isticmaasho wax soon xaydka nifaas ka goyn ramadaanka, fama alxukmu?
Ku celi.
Su-aal kale, sheekh, haddaan ku raaciyo, gabar uur leh mise umul ku jirta haddii uu ramadaan ku yimaado ayagoo xaaladaas ku sugan, soonka dib miyay usoo gudaysaa?
Midda hore oo ku saabsan ramadaanku markuu soo galo, ma dumarku ma isticmaali karaan daawooyinkan iyo waxyaalahan dhiigga caadada dib u dhiga si aynan ramadaanka uga qasin? Waxaa la mid a xajkoo kale, marka xajka la galayo iyadana ma isticmaali kartaa si aynan xajka uga qasmin? Jawaabtu wax weeyaan, haddaan caafimaad ahaan ayna dhibaato u keensanaynin waa la isticmaali karaa. Arrinta iyada ah waxay ka sugan tahay taabiciinta, wakhti horaa la isticmaali jiray. Cabdillahi bni Cumar saxaabigii baa ahar ka soo arooray, laakiin waa daciif. Laakiin wuxuu ka sugan yahay Cataa ibni Abi Rabaax oo taabici ahaa, Cabdullahi bni Cabaas ardaygiisii ayay ka sugan tahay inuu yidhi dumarku way isticmaali karaan waxay caadada ku dibdhigaan. Bimacnaa wakhtigaasuu jiray wey, macnaa qarnigii koobaadba waa jiray, waxani waxyaala loo isticmaalaa jiri jiray. Marka culimmadeenna hadda joogtana waa ka hadleen, waxay leeyihin wax dhibo ma leh. Shardi laakiin maadada la isticmaalayo waa inaynan caafimaadka dhib u geysanayn. Taana waxay u baahan tahay in dhakhaatiirta lagala tashado, maxaa u habboon, side effect ma leeyahay, maxaa dhiboo ka imaan kara, dhankaa unbaa laga fiirinaya. Su-aasha labaad, haweenta uur kale iyo midda nuujinaysa soonka hadday ku adkaado way iska afurayaan, dibna way ka qallaynayaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr jazaa. Labada su-aal ee u dambeysa, mid waxay leedahay: waxaan weydiinayaa sheekha, qof xanuunsan ayaan ahay, sokor ayaan qabaa, waana awoodi waayey soonkii sanadkii hore, mana soomin, waxaan waxna ma bixin, bishan ma bixin, mana awoodi karo fidyada, maxaan sameeyaa?
Xanuunkaagu hadduusan rajo lahayn oo xanuun aan yani caafimaadkiisa rajo laga lahayn hadduu yahay, raashiin baad bixinaysaa, fidyaad bixinaysaa. Haddaad fidyadii weydo, tabar u weydo, oodan heli karin waxaad ku bixiso, waxba laguguma laha. Sababto maxay tahay? Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Wax tabartaada ka baxsan ilahay kugu kallifi maayo, waxba lagugu yeelan maayo. Haddaad awooddana waad iska bixinaysaa. Wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambeyso in sheekh maanta weydiinayno, sheekh, qof bini aadam ah cilmu qeybka ma ka hadli karaa? Yacni waxaas ayaa kugu dhacaayo, waxaas ma dhihi karaa?
Ahlu Haddii uu yahay maalan, hadduu ruuxu bini aadamka iyo jidhkiisa iyo caafimaadkiisa intuu bartay oo ku takhasusay uu markaa leeyahay xaaladaada markaan fiiriyo xanuun noocaasaad khatar ugu jirtaa, ma goyn karo inuu ku dhacayay in kale, laakiin yaani wuu saadaalin karaa. Laakiin wax soo socda cid dhihi karta saasuu u dhacayaa ama wuu dhacayaa, mala awaal iyo mala mooyaane ma jiro, soo ma? Qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila allah, Ilaahay unbaa og, soo ma? Nafina ma oga maa taksibu hadaa, waxay berri shaqaysanayso nafina garan mayso, yaa meeshay ku dhimanayso ma oga, xilliga la qaadayo ma oga, cudur ku dhici doona ma oga, aafaad guudoo imaanaya cidina ma oga. Ninka ka hadlayna waa ruux iska mala awaalay, waa iska ninuu iska maleeyey waay, laakiin xaqiiqadeeda Ilaahay baa garanaya tabaaraka wa tacaala. Nabigeenna sal alla alay wasalam oo aclamu nnaasi birabbihi ahaa, rabbigii isagaa ugu yaqaanay, ayaa waxaa lagu yidhi haa, waxaad tidhaahdaa walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayri wamaa massaniya suu. Haddaan haybka iyo cilmiga haybka ogaan ogahay khayrkaan badsan lahaa, xumaantuna ima taabateen. Ya Nebi Maxamed baa la leeyahay haybka ma ogid, wixii waxyi lagugu sheegay oo Ilaahay xaggiisa kaaga yimid mooye wax kalood ogaan karta ma jirto. Soo saas ma? Haddii nebigeenna saa lagu yidhi cid kale xaggee joogtaa marka? Haa, saas wey. Marka ninka ku yidhaahda waxa soo socdaan kaaga warramayaa, adeer warkiisa dhinac iska dhig. Waxaad ku tidhaahdaa adigu ii sheeg goormaad dhimanaysaa, ya waxa kale ii kaadi, cid kale ha ka warramine, adiga lafahaaga ka warran, goormaad dhimanaysaa, taariikhdee. Hadduu garan waayo jaahil baa tahay, islaam ka fadhiisa dheh, soo ma? Ma yaqaana nafihiisuna wax ka sheegi kara. Marka waa hawlo Ilaahay khaas la yahay waay, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Su-aalihii waa inoo dhammaadeen sheekh, waa dhowr waraaq oo ku wada saabsan sheekh noo duceeye, qaraabo xanuunsan, caruur xanuunsan, walaasha xanuunsan, habaryarta xanuunsan, qur-aanka inaa xifdiyaa rabaa sheekh. Marka sheekh walaalaha fadhiyana aamiinta noo adkeeya.
Intay inaga jiran Allah inoo caafiyo, inta lunsanna Allah hanuuniyo, inta dhibanna dhibaatada Allah ka qaado, inta qur-aanka rabtana Ilahay qur-aanka ha u fududeeyo, ruux kastana muraadkiisa khaaska Allah u sahlo, Ilaahay jannadiisa ha ina geeyo, cadaabkana Allah inaga xifdiyo, waxaan jecel lahay oo dhan Allah ina siiyo, waxaan necebnahayna Allah inaga ilaaliyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Moxamed wcala ali wasaxbi waslem.